Qisada filimkanu waxay ku saabsan tahay khiyaano qaran. Gabadhan bangi ayaa ka shaqaynaysay, islamarkaana wiilkan ayaa jeclaaday. Ugu dambeynna waa ay ka aqbalaysaa, waanu guursanayay, laakiin isagu ujeedadiisu waxay ahayd inuu bangiga dhaco. Haddaba si aynu qisada filimkaas kula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama kofeega ama sharaabka, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan oo lagu magacaabo Baana, sidoo kalena waa youtubera tagtay. Inta badanna waxay ka shaqaysaa healthcare-ka ama sida caafimaadka looga fikiro, quruxda iyo wixii la xidhiidha. Dad badanna markaa waa ay ku xidhan yihiin nolol maalmeedkeeda ayayna markaa usoo gudbisaa iyo waxyaabaha ay sameynayso. Muusas badan ayay soo iibsanaysaa, hortooda ayayna ku cunaysaa, welibana way u sharaxaysaa. Laakiin haddana markaa waxay ku odhanaysaa dhammaan dadkaygan aadka u jeclahay, waxaanaan soo iibinayo dhan kharashaad badan ayay iga baahan yihiin, anigana haba yaraata tagas tagas ayaa noqday. Sidaa darteed meel baan idiin furayaa ee kusoo daadiya, anna waa idiin wadayaa. Video walba oo ay soo dhigaysaba dadka waxay ka codsataa inay lacagta kusoo daadiyaan akoonka ay u sheegtay, islamarkaana waxay rabtaa deynta lagu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga bixiso. Markaa nafar gaadhiga ku jira ayaaba arkaya, islamarkaana waxa uu la hadlaya iyadii, waxaanu ku odhanaya waxaan ka socda waaxda cashuuraadka, xaaladaadana markaa waan dareemi karaa. Video ayaan arkay aad ku dalbanaysa 500 oo lacaga, aniga ayaana markaa kuusoo diraya, laakiin keliya waxaan u baahannahay inaan ku hubino. Markaa lacagta yara inta aan kuu sheegay kusoo xawil akoonka, kadib markaan hubina inaad adiga tahay annaguna toos ayaanu kugu soo xawilaynaa. Iyaduna markay hadalkaa maqasho aad ayay u farxaysaa, waxayna odhanaysaa imikunbay wax fiican qabatay waaxdii cashuuraadku. Kadibna markaa mastercardkeedii ayaa la soo cararaysaa, iyadoo daftaftaa haysa ayaa soo gelisay ATM-ka, islamarkaana waa ay gelinaysaa. Mise markay sidaa u gelisa waxayba arkaysaa in akoonku magac kale uu ku qoray. Kadibna markaa ciil ayaa qabanaya, islamarkaana bankigii ay ka shaqaynaysay ayaa ay kusoo laabanaysaa. Waxayna ogaanaysaa in haba yaraatay waxda cashuuraadka aanay meeshan ahayn, islamarkaana nafarka akoon kala laydha tiishuu. Kadibna markaa laan bankiga ka shaqaysaa, hawshana way u fududahay, waa ay baadhaysaa. Markaana waxay ogaanaysaa inuuba tuug yahay uuna rabay inuu xado. Markaba moobilkii ayaa soo qabsanaysaa, wayna la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa tuugow waa lagu qabtay, iminkana codkaagii oo duuban ayaan hayaa, YouTube-ka ayaan soo dhigayaa. Isaguna markaa waxoogaa waa uu naxaya, waanu isdejinayay, waxaanu ku odhanaya horta kow waxaan ogahay in deyn laguu leeyay, weliba deyntaasi ay badan tahay, sidaa darteed waxaan kuu ballan qaadaya inaan deynta barh kaa bixinaya, laakiin codkaa marnaba ha faafin. Iyadana markaa waxoogaa hunguriya ayaa gelaya, waxaana rabtaa inay lacagta ka faa'iidaysatay. Kadibna markaa waa ay ballaminaysaa, halkii ayayna ugu imanaysaa. Isla markay waxoogaa aragtana waxay odhanaysaa tuug dagastagasoo foolxun baan aqaanay, tuugan waaba mid habaysanba laga dareemi maayo. Kadibna gaadhiga soo ful ayaa uu ku odhanaya, laakiin waa ay ka diidaysaa, halkaas ayaynu khabarka ku kala qaadanaa bay odhanaysaa. Kadibna markaa isaga ayaa usoo degaya, waxaanu ku odhanaya ilaa qisada kugu kaliftayna lacagta intaa laga qaada aad ii sheegtay mooye, haba yaraatee lacagta bar kula bixin maayo. Iyaduna waxoogaa marka hore waa ay ka laabalabaynaysaa, kadibna waxay go'aansanaysaa inay u sheegto, waxna ku odhanaysaa waxaan oo dhan ninkayga ayaa ka dambeeyey, waayo markaan isguursanay kadib waxa uu ihi lacag ayaan u baahanahay, aniga ayaa ku siinaya, aniguna markaa bangiga ayaan ka shaqaynayay, aniga ayaana markaa damiin ka noqday, lacag badan ayuuna qaatay. Laakiin maxay kugu talaa, lacagtii haba yaraatee mabuu soo celin, anigiina halkii ayaa uu igu furay, waanu tegey. Kadibna markaa waxoogaa waa uu ka naxaya, waxaanu ku odhanaya ninka sidaas oo dhan kugu sameeyey bal itus han soo arkee. Ugu dambeynna markaa waa israacayaan. Kadibna markaa ninkii ayay tusaysaa, ninkan waaba taajir, islamarkaana shirkado badan ayaa uu leeyahay. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxa uu sidaa ugu baashaalaya mataqaanaa waa lacagtii. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya nasiib xumadaada, adiguna waxaad la dhiban tahay bixinta deyntii uu isagu qaatay, isaguna deyntii ayuuba ku baashaalaya, gawadhina ka wataa, shirkadna uu ka samaystay. Abalnamar ha kusii dhaweeyay namare. Kadibna markaa waa uu sii dhaweynaya, aqalkii ayayna gelaysaa. Haddana markaa waa uu la soo hadlaya, waxaanu ku odhanayaa waad ogtahay nafarkaa yari sida uu ku galay, ka waran haddaynu lacagtiisa cirka u calaamadayno oo jeebabka ku goranno. Iyaduna markaa fikradda waa ay ka helaysaa, ii kaale ayaa uu ku odhanaya, anaa kuu sharaxay. Markaana waa u tegaysaa, waxaanu u bilaabaya inuu u sharaxo, waxaanu ku odhanaya agaskaagii lagu magacaabayay Biishaan hodheel ayaa uu leeyahay, islamarkaana waxau rabaa inuu siyar ballaadhiyo. Kadibna markaa nin Raashiya jooga oo isaguna hodheel ayaa uu maal gashanaya. Inaguna markaa ninka Raashiyaanka ayaynu iska soo dhigaynaa, booskiisa ayaynu isku dar ku qaadananaa, jiliin ayayna la jilaynaa ninkan Biishaan, lacagtana waaynu ka cunaynaa. Kadibna markaa waxay iska soo dhigayaan shaqaalayaha hodheelka ka shaqeeyay, anigiiba xataa garan waayay si usoo labisteen. Markaana hodheelkii ayay soo gelayeen, waxaana la kulmayeen ninkii Raashiyaanka ahaa. Ninkana uba ilkaha wadda ayaa ka dhex jeexan, isla markuu Israa hadalna waxba kasoo da'aya. Kadibna markaa way la hadlayaan, waxaana ku odhanayaan anagu waxaan nahay shirkad dalxiisa, islamarkaana halkan ayaanu nimi, waxaanan kuu sheegaynaa inaad adigu ku guulaysatay dalxiis free, waanu ku qaadaynaa. Isaguna markaa waa uu ku farxaya, waanu yeelaya. Iyaguna sidaas ayay ku guulaystay. Habeenkiina islaan ayay usoo labisayeen, wayna soo qabanayaan, waxaana ku odhanayaan adigu keliya waxaa iska dhigtaa gabadh taajirada.
Annaguna markaa shaqaalayaal kuu shaqeeya ayaan nahay, waxaana loo baahanyay Biishaan markaad la hadlaysay inaad aqoon-yahanad iska dhigto, yaan lagaa dareemin. Subaxii marka la gaadhana meeshii ayay tegaysaa, lagama dareemayo, way ag fadhiisanaysaa, islamarkaana qorshihii ahaa inay moobilka kasoo qaata ayay ku guuleysanaysaa, waxaana ku odhanaysaa moobilka ii yara dhib. Markiiba Tiishu ayay u gudbinaysaa, islamarkaana waxa uu bilaabaya inuu magacii ka masaxay, laakiin maxay kugu taalaa, ninkii Biishaan ahaa waa uu soo kacayaa. Ugu dambeynna xilligii Baana ayaa la gaadhay. Baana ayaana markaa mashquulinaysa, waxaana ku odhanaysaa si aada ayaa kugu xiisay, maxaad iga tagtay? Oo markii ugu horreysayna marka ku arkay calaacal ayay u gelaysaa. Isaguna wuxuu isku dayaya inuu ka tagay, laakiin haba yaraatee maba fasaxaysa, xataa waa ay ku dhegaysaa. Ugu dambeynna Tiishu waa uu dhammaynaya, kadibna markaa kursigiisii ayaa uu Biishaan fadhiisanaya, wayna kaga daba imanaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa raalli ah, waxoogaa waan kululaaday markaan ku arkay. Waana ka tegaysaa. Ninkii Biishaan ahaana waxa uu wacayaa maamulihii Raashiyaanka ahaa ee uu la ballansanaa, laakiin waa uu ka jaraya. Fariin ayuu soo diraya, waxaanu ku odhanaya safar ayaan ku maqanahay, mid shaqaalahayga kamid a ayaan kuu soo diraya, isaga lasii shaqee. Kadibna markaa Tiishaan meesha waa uu ka tegaya. Habeenkii marka la gaadho waxa uu arkaya Baana oo aada u murugaysan, islamarkaana waxa uu ku odhanaya dee ninkan ma ninkan aada u muruganaysa, ma ninkan lacagtaadii dhacay ee shirkadahan ka dhista ah, waxay qalbi wanaagsana. Markaana waxa uu bilaabaya inuu niyadda u dhiso, waxaanu ku odhanaya tallaabadii ugu horreysay waynu ku guuleysanay, inamare hayna khasaarine. Kadibna markaa meesha way ka tegayaan. Xili dambe ayay noqotay, islamarkaana hodheel ayaa ay kiraysanayaan, labadoodana hodheelka ayaa ay joogaan. Ninkii Tiishaan ahaana markaa gaadhiga ayaa uu iska dhex seexanaya. Waxoogaa Baana meesha way ka boodaysaa, kadib isagii ayay u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa nin gaadhina waad wadataa, waxoogaa caloosha maasejiya soo diraysa, waanu gaajoonaynaa, bal hodheel yar inagee. Kadibna hodheel yar ayay tegayeen, islamarkaana waa iska sheekaysanayaan, wayna iska farxayeen. Subaxii marka la gaadhana waxaaba la kulmaya saaxiibkii oo lagu magacaabo John. Waxaanu ku odhanaya Tiishaan adigaa waxoogaa Raashiyaan u eg. Markaa maamulihii Raashiyaanka ahaa shaqaalihii wudhow waan kuusoo diraya, adigu iska dhig, adigu shaqaalaha noq, weliba waan ogahay inaad kasoo baxaysa. Isaguna markaa waa ogolaanaya, waa uu soo labisanayay, suudh ayaa soo xidhanaya. Kadibna markaa waxau la kulmaya ninkii Biishaan ahaa, waxaanu ku odhanaya sheerka keliyaan kuu hayna waa 40% keliyana, lacagta lagaga baahan yahay waa 3 milyan. Isaguna markaa waxa uu ku odhanay aa taasi macquul maaha, macmiilkaygu intaasoo dhan ma bixin karayo, weliba waa macmiil heer caalami ah, markaa wax ka deg 1 milyan ka waran. Joonna markaa marka hore waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya macmiilkaaga iska haysanaya, macaamiil badan ayaanu haysanaa, iyaga ayaana markaa iibsanaya. Ogaana markaa waxauu rabay inuu ra'yigiisa Biishaan bedelo, islamarkaana Biishaan waxa uu ogaanaya gabadhan macmiilka ah oo aynu garanayno inaanay haba yaraatay hudheelka la rabin, isla hudheelka ay rabtay inay maal gashato. Islamarkaana John dibadda ayuu baxaya, waxaanu iska dhigayaa maamulihii Raashiyaanka inuu la hadlayo, waxaanu rabaa Biishaan waxaan inuu run u qaato, run ayuuna uga dhigaya. Ugu dambeyna Biishaan waxa uu la qaadanaya aragtidaa 3da milyan. Lacagtii markii ugu horreysay ayba qorsheeyeen Tiishaan iyo Baana inay meesha ka dhex siibaan ama ka dhex qaadaan. Habeenkii marka lasoo noqdana Tiishaan waxa uu odhanaya tallaabadii labaad waynu ku guuleysanay, islamarkaana islaantan oo lagu magacaabo Shiinaha ayaa uu ku odhanaya dee la hadal oo shaqadaada qabso. Kadibna markaa Biishaan ayayba la hadlaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa niyo waxoogaa maamulihii qeybta lacagta noo fadhiyay ayaa iga maqan, sidaa darteed lacag 3 milyana ayaa rabaa inaad ii soo dirta, kadibna markuu imaado waa ku siinaya. Biishaanna markaa waa uu ka diidayay, waxaanu ku odhanaya haba yaraatee anigu habka uma shaqeeyay. Islaantiina markaa waa xanaaqaysaa, waxoogaana markaa way higaadinaysaa, waxayna ku odhanaysaa taasi waxay ka dhigantay inaanad rabin inaad la shaqayso, islamarkaana hawshaadii fudayd, sidaa darteed aad baan ku salaamaya. Moobilkana waa ay ku jaraysaa. Tiishaanna markaa waxa uu ku odhanaya marka labaad ee uu kusoo waco waa uu kugu soo celinaya, waxaad ku tidhaahdaa lacagtaydii intii ugu badneydba waxaan ku iibsadayba gaadhi kii ugu dambeeyey ah, waxoogaana markaa waa laygu leeyahay inaad iga sii qadinta ayaa rabay, sidaa darteedna markuu maamuluhu soo noqdo lacagtaadu waa diyaar. Mise markaa waabuu soo wacaya, isla hadalkii uu Tiishaan u sheegay ayaa ku odhanaysa. Isaguna markaa waxoogaa waa fikiraya, waxaan ku odhanaya waan ogolay, haynu kulanno. Iyaduna markaa haya ayay ka odhanaysaa, moobilkana waa ku jaraysaa. Tiishaanna wuxuu odhanaya qorshihii waa uu hagaagay, bal haddaba sidee wax loo kala qaabaynaya ama loo maareynaya? Markaana Tiishaan fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaanu ku odhanaya adigu adiga bankiga ka shaqeeya, gaadhigayga qaaliga ayaan rahan dhigayaa, islamarkaana waa inaad lacagtay amahaysaa, kadibna markaa jeega ayaynu sawir ka qaadaynaa, lacagtana dib u celi, jeegana isaga ayuun diranaa si uu rumaysto. Sidii ayay sameynayaan, islamarkaana jeegii ayay sawir ka qaadayaan. Maalinkii xigtayna ninkii Biishaan ahaa waxauu la kulmaya islaantii, waxaanu u keenaya ubax badan, waxaanu ku odhanaya aad ayaan kugu xiisay. Iyaduna markaa sidoo kale ayaa ay ku odhanaysaa, laakiin mar qura ayay naxaysaa. Waxaanu ku odhanaya maxaa dhacay? Waxay ku odhanaysaa jeegii dhammaa ayaan soo iloobay, laakiin iska daa, mid shaqaalahayga kamida ayaan kugu soo dirayaa. Waxayna ku odhanaysaa waxoogaa isku day inaad hawsha hudheelka iisoo dhammayso. Isaguna markaa ka warwar la-o ayaa ku odhanaya, islamarkaana waa uu ka dhaqaaqaya, laakiin waxoogaa waa uu shakinaya. Kadibna bankigii jeegga laga soo diray ayaa uu wacaya, waxaana loo sheegaya qofka qaatay inuu rasmi yahay, jeeguna uu sax yahay.
Markaana mar labaad shaqaalihii ayaa u imanaya, laakiin ninkii Biishaan ahaa waa uu isbedelay. 3dii milyanna markan ma rabo inuu bixiyo, islamarkaana 1 milyan ayaa uu kasoo saaraya kaashkiisii, waxaanu odhanaya taas ayaan bixinaya. Waxoogaana John marka hore waa uu diidaya, kadibna Biishaan waxa uu ku odhanaya bes dhib male, fasax bayd ka tahay, kulliba maamulaha si fiican ayaan isku naqanaa, safarka markuu ka yimaadana isaga ayaan wada hadlaynaa. Johnna markaa waa uu oggolaanaya, kadibna halkii milyan ayaa uu kasoo qaadaya, islamarkaana saaxiibkii Tiishaan ayaa uu imanaya, kadibna lacagtii ayayba kala qaybsanayaan, meeshana waa ay ka tegayaan. Baanina markaa waxay soo wacaysaa Tiishaan, laakiin haba yaraatee kama qabanayo, waxaana ogaanaysaa inuu mar kale khiyaamay. Kadibna waxoogaa way murugoonaysaa, mise waxaaba soo gelaya meesha Tiishaan, islamarkaana waa uu fadhiisanaya, iyadoo ooyeysa ayay la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa mar kale ayaad khiyaantay. Isaguna markaa waxau ku odhanaya already waad ogeed inaad tuug ahaaye, sababteebaad iigu kalsoonaatay? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waxaan dareemay inaad isbedeli karaysa, islamarkaana qof wanaagsan aad noqon karaysa, sidaas ayaana markaa kugu kalsoonaaday. Isaguna markaa hadalkaa waa isdhaafinaya, waxaanu ku odhanaya Biishaan 1 milyan oo keliya ayaanu siiyey, waxaanan haynaa qorshe 2da milyane kale aanu kaga qaadana iyo weliba in kaloo badan. Marka waxay ku odhanaysaa anigu kuguma kalsoonin, laakiin waa ku caawinaya, hal shardi ayaana wataa, lacagta markan aniga ayaa lii dhiibaya, aniga ayaana kala qaybinaya. Isaguna waa ogolaanaya. Kadibna markaa saddexdoodii ayaa isku imanaya, islamarkaana qorshe ayay dejinayeen, waxayna odhanayaan magaalada meel ka fog ayaynu karaysanaynaa, kadibna halkaas ayaynu ku ballaminaynaa isaga. Islaantiina markaa Biishaan ayay la hadlaysaa, waxayna ku ballaminaysaa meel magaalada ka baxsan. Kadibna markaa waa u imanaya gurigii ayuuna ugu imanaya ay karaysatay, waxayna ku odhanaysaa waa run, hore ayaan kuugu sheegay inaan gaari qaali ah iibsaday, islamarkaana gaadhigii ayaaba meesha soo istaagaya, mise Tiishaan ayaaba wada, isaga ayaana soo kareeyey. Biishaanna markaa ma oga, run ayuuna u qaadanaya. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa Tiishaana waxoogaha soo yara tijaabi baasha, Biishaanaha ku raaco. Biishaanna markaa waa uu yeelaya, kadibna waa uu kaxaynaya baasha, speedkeeda ayaa tijaabinaya, laakiin ninka Tiishaan lagu magacaaba gaadhigu hadduuba speed ku socdo dawaq ayaa uu ka qaadaa ama waa dawaqaa. Kadibna markaa haddana way soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa meel halkana gaadhi ayaa yaala. Gaadhigan waa qaali, sidoo kalena kii hore waa uu ka speed sarreeyaa, waanu ka qurux badan yahay. Waana u sharaxaysaa, waxaana ku odhanaysaa gaadhigan waxaana lagu yidhi 4 milyan oo doolar ayaa la siinaya, 2 milyan waa qadimay, markaa waxa naga dhiman 2 milyan. Maadaama tahay adiguna businessman, anigu keliya gaadhigan hal maalin oo keliya ayaa kaxaysanaya, waana markaa shirkadda cusub furaya, bes adiga inta kale iskale. Isaguna markaa waxa uu arkaya inay tani tahay fursad, waxayna ku odhanaysaa hadiyad ahaan ayaad u qaadanaysaa. Isaguna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana hablihii waa qaanay taajiriinta ah ayaa wacaya, waxaanu rabaa lacagta inuu kasii amaahdo, ileentiisa ma rabo inuu ka dhex saare, laakiin dhammaantood waa ay ka diidayeen. Kadibna markaa islaantii ayaa uu kusoo laabanaya, waxaanu odhanaya fursad fiican ayaad iisoo bandhigtay, laakiin aad ayaan uga xumahay, iminka lacagta heli kari maayo. Markaana waa ay naxayaan. Tiishaan ayaa waxoogaa qaantiisii lasoo baxaya, waxaanu ku odhanay bow annagaad marka horeba mid faqiira nagu soo cuseynaysay, ka waran dad hagaagsan baa la doontaa, aynaga mari meesha. Waxaanu rabaa inuu xanaaqa. Kadibna gaadhigii ayaa ay raacayeen, islamarkaana waabu xanaaqaya Biishaan. Bangigii ayuuna markaa ka dalbanaya 2 milyan in loo soo saaro, mise markaa bangigii ayuu imanaya, laakiin wuxuuba arkayaa Baana iyo Tiishaan oo isla socda. Markaana aad ayaa Biishaan u naxaya, islamarkaana waxuu rabaa inuu xaqiiqada ogaado, waanu soo dabagelaya. Hodheel ayaa ay karaysteen, hodheelkii ayaa kasoo dabagelaya. Baanina markaa qol gooniya ayay gelaysaa, Tiishaanna qol gooniya. Kadibna markaa Baana ayaa uu ka dabagelaya, cod yaroo naxariis leh ayaa uu kula hadlaya, waxaanu ku odhanaya waxaan dhacaya maxay yihiin? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa qorshe ayaanu wadanay, qorshahaasina wax kale maahay, waad ogeed wixii aad ugu samaysay, anaguna 3 milyan ayaanu rabnay inaan shirkadaada ka dhacno, 1 milyanna markaa waabaan kaa dhacnay. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya qorshe ayaan ku hayaa, si fiican i dhegeysa, halkii milyan ii soo celi, 2da milyanee kalena adiga ayaan ku siinaya, wixii aad igu lahaydna u qaado, sidaana markaa aynu isku cafina ayaa uu ku odhanaya. Kadibna way ogolaanaysaa. Maalinkii xigtay marka la gaadho bangigii ayaa uu 2dii milyan kasoo qaadanaya, islamarkaana islaantii ayaa uu la kulmaya, waxaanu odhanaya waan ogolahay inaan kuugu daro gaadhigana markaa ii saxeex. Iyaduna markaa way u saxeexaysaa, lacagtiina waa ay kala wareegayaan. Tiishaana markaa lacagtii oo dhammaystiran waxa uu dhiibaya Baana si ay u kala qaybisay, iyaduna markaa waa ay soo qaadanaysaa gebi ahaan, waxaana rabtaa inay Biishaan u dhiibto. Dambeynna markaa way u dhiibaysaa, isaguna gaadhiga ayaa uu ku tuuraya shandadii, waxaanu odhanaya miskiina, waa markii labaad ee aan ku khiyaamo. Aad ayuuna u qoslaya, iyaduna markaa way qoslaysaa, waxayna ku odhanaysaa obbaa alla maxaa jaanis kugu helay. Waxayna ku odhanaysaa waxaan oo dhan qorshe aan kuu dejinay ayay ahayd. Islamarkaana waxaynu xasuusanaynaa markii Tiishaan ay la hadlaysay, waxayna ku odhanaysaa Baane haba yaraatay qorshe aad sheegaysaa qorshe wax laga qaadi karaya maaha, ayaa Biishaan kaa aqaana, sidaa darteed si aynu lacag uga xalaalayno uga cunno waana lacag badan tusnaa. Sidaas ayayna sheekada gaadhiga ku keeneen markaa.
Ninkii Bishaan ahaana waa uu naxaya, kadibna lacagtii ayaa uu eegaya, mise wuxuuba ogaanaya inay waraaqada yihiin. Iyadii ayuu is odhanaya, "Hey gaadi," mise maba joogta, way ka tagtay meesha. Kadibna markaa lacagtii ayaa ay qaybinaysaa, islamarkaana mid walba intiisii ayaa ay siinaysaa. Tiishaanna markaa waa ay macsalaameynaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Iminka lacag wanaagsan ayaad heshay, sidaa darteed tuuganimada iyo waxaan iska dhaaf oo shaqayso." Isaguna uma jawaabayo, waanu ka tegayaa. Kadibna markuu isidhaha bal eeg lacagtii, mise wuxuuba ogaanayaa lacag inaanay meesha ku jirin, islamarkaana warqadu ay ku qoran tahay "Lacag hanaga sugina, shaqayso." Isaguna markaa waa uu qoslayay, si toosana markaa shaqo ayaa u bilaabaya. Weliba shirkadii dalxiiska uu ku qadhaaban jiray ayuuba si toosa u furaya oo uu ku shaqaysanaya, lacag badanna markaa waa uu ka shaqaynaya. Mise waxaaba ogaanaysa inatii Baana ahayd. Kadibna waa ay soo wacaysaa, wayna u hambaliyeynaysaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Iminka waa ku jeclaaday, waxaana rabaa inaan ku guursado." Iyaduna markaa waa ogolaanaysaa, niyaddana waxay ku odhanaysaa, ninka tuug ka imi ee ganacsade si toosa loo geeyma nin la diidi karaya ah? Nin la diidi karaya maaha. Saaxiibayaal, filimkan maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.